Satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kiisamaha wade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Sannada badan siliciyo dhib soo maraye, wadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawa waa maalin, madaragtay, maalin khayr qabta. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti, dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba. Waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa 24 bisha August 2020. Baaqan waxaa nii soo diraya walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale, madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti. Doona abadiida abakanaxa, doona abadiida abakanaxa inta munaafiqiinta ee ku xidhan taliskan, madaragtay, dhigacbaaga. Insha Allah wax badan baa soo socda, waana darki doontiin. Inta halkan ku jirta ee walaaladay dhammaantiinba, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay merci infiniment, aad baad u mahadsantihiin. Waan is salaamay, salaan salaan ileh. Caawa arrintu laba qodob baan ka hadlayaa, laba reer baan si toos uga hadlayaa. Waa Canfarta Itoobiya iyo Ciise Weyn baan ka hadlayaa. Si fiican ii dhegeysta. Caawa waxaan ka hadlayaa oon baaq u dirayaa Canfarta Itoobiya oo raggaas rag aan isgaranayno oon isla soo halganay aan nahay, oo dhammaantood bay wala garanayaan, oo si gaara ii ixtiraama. Uu ka mid yahay, madaragtay, madaxweynaha gobolka Canfarta Awal Arba, gabadha wasiirka in adeertay Cayshe Maxamed laftigeeda ee guddoomiyaha xusbiga. Waxaan kaloo baaqaas gaadhsiinayaa ragga walaalada ee halgamayaasha uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka Badda Cas Ibraahim Daawud, Ibraahim, Ibraahim waa guddoomiyaha ururka jabhadda ee Badda Cas. Waxaan kaloon halkan baaqa u soo dirayaa guddoomiyaha ururka Ugugumo gaar ahaan. Waxaan kaloon baaq u soo dirayaa weliba raggii aan Soomaaliya isla joognay, ururka Cafar Liberation Front ee ila joogay, maaragtay, Boorama iyo Muqdishoba. Iyakana waxaan leeyahay baaqaas wuu nii socdaa si gaar ahaaneed. Iyo shicib weynaha, madaragtay, deegaanka Cafareed yaan doonaya, maaragtay, inaan caawa halkan baaqa yar u soo diro. Af Ingiriisi baan ku hadli doonaa. Bon, Ingiriisigaygu, maaragtay, walunu hayn kii Oxford lagu hadlayeeba, kii, madaragtay, jaamacadaha, maaragtay, Washington DC lagaga hadlaya maaha, laakiinse almuhiim waxaan doonayaa inay fahmaan, dhegahooga ay fahmaan. Markaan dhegahooga ku ridayana waxaan uga jeedaa inay dowladda Etoobiyana ay dhegeysato, ay fahanto waxaan u jeedo, iyo ummadda Etoobiya o dhan, ummadda Etoobiya o dhan, Oromo, Amxaara, Tigre, Benishangul, Walayta, Soomaali, dhammaantoodba. Sababto waxaan ka hadlayo oo wax jira oo la qariyo, laakiinse oon anigu had iyo jeerba miiska soo dhigo, taas oo ah dantan ka leeyahay ay tahay waxa la qarqariyo qurun baa ku jira, laakiin runtu way kaa naxisaa, ay kuma disho. Marka Canfarta Etoobiya ay dhegaysanaysaa ee weliba, maaragtay, si gaar ahaaneed taariikh dheer aan la leeyahay ay garanayaan ilaa iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre, hadalladeedu way gaadhaan, si fiicanna waa layla socdaa. Waxaan kaloon markaas aan baaqan weliba aan u jeedinayaa abtiyaaladay Ciise weyn inay si fiican ii dhegeystaan baan doonayaa, sababtoo ah ruwaayaddii way dhammaatay, been abuurkii wuu dhammaaday. Igana qora waxaan ileh wax badan baan nii sheegay, wax badan baad iga dhegaysateen, wax badan baad aragteen oo ni hor yimiday. Wayna socotaana, wayna socotaana. Anu markaan ummadda reer Jabuuti la hadlayo, markaan Canfar la hadlayo, markaan Ciise la hadlayo, af diblomaasiyada iyo af ruwaayada kuma hadlid, siday taan wax u dhigaa, sababtoo ah waxa halkaana soo gaadhsiiyey ee na baabi'iyey waa ruwaayaddii maaragtay diblomaasiyadda iyo niyow runta lama sheegee, been baa maaragtay la sheegaa, oo weliba maamaah foolxun oo ay Soomaalidu ku maamaado, walay maamahyaal badan maaragtay ay qurux badan yihiin, laakiin tani way foolxun tahay. Ya gabadhaad soo xerogelinaysta ee aad guursanaysta, been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Waa khalad. Been baad maarata ku soo xerogelisay, run baad ku dhaqaysaa, waa been. Bilowgii mar haddii aad been ku soo xerogelisay, beentuun baad halkii ka sii wadaysaa. Marka taas aad iyo aad bay u khaldantay. Marka si fiican i dhegeysta. Waxaana mara ka dhiganayaa insha Allah ummadda reer Jabuuti intay dhegeysanaysa yaan mara ka dhiganayaa, oon doonayaa hadduu Ilaahay raa beritoole waxyaalahan sheegaya iyo waxyaalahan maarata aan farta ku taagayo markayna hor yimaadaan aad i xasuutiin, haddaan noolahay iyo haddaan socdayba. Haddaan noolahayna deed alxamdulilah, macnaata waxa weeyaan dowladda Jabuuti ka dhalan doontay labaad insha Allah qayb libaax baan ka qaadanaya. Waa ballan, waa ballan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay rag weji cusub, fikir cusub, siyaasad cusub ka dhaliya Jabuuti oo astaan u noqda geeskoo dhanba, from Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Ilaahayna hanaga dhigo raggaas hormoodka u noqonaya waaga cusub ee Africa u dhalanaya. Wax badan baanan sheegayn, wax badan baanan ka hadlayn, sababtoo ah waxbaan la sugayaa. Laakiinse mid igu ogaada, dowladda cusub ee dhalanayso insha Allah waxay noqon doontaa dowlad halkaan maanta taagannahay iyo 43-ka sano halkaan ku nooleen, dowlad maad aragtay 360 degree u kala kacaysa. Taa baan ku badbaadaynaa oo aan dalka Jabuuti ku xajisan karnaa intaan faraheyna laga dhex saarin. Marka waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa maanta. Anu gudagalo ragga limaadeerada leesh, arrin yaroo gaaran maarata doon inaan kala hadlo oo ku saabsan taliska Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay, uu doonayo maaragtay inuu riwaayaddiisii uu Canfarta Itoobiya maaragtay uu ugu maaragtay dabaqaayo caawimaad iyo waxbaan wadaa iyo waxbaan samaynayaa iyo oo weliba heer ay qaar ka gaadheen Canfarta dabadhilifka oo Ismaaciil Cumar Geelle inay ka yarahdaan maaragtay Canfarta Etoobiyan kuu samaynaynaa, ya inay maaragtay ay kaalin ka qaataan ya doorashada inuu Cumar Geelle diyaarsanayo. Harkaa buu gaadhay ka waran, oo rag Canfara arrintaas ku dabaqaya caawimaadda maaragtay dhibaatooyinka ka dhacay webigii Hawaash ee soo fatahay, dhibaatooyin ka dhacayaa inuu Cumar Geelle iyo rag Canfara.